Waxaa habeennimadii xalay Hotel Sky oo ku yaala magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagu xalinayay khilaafka golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay guddida xalinta khilaafaadka degmada Salaxley, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley.
War waxaynu u joognaa guntii iyo gebagabadii inaynu go-aankii soo saarno. Kolley go-aankaasi wuxuu noqon doonaa uun mid aan cid kasta ka farxin, laakiin danteenna guud inaga wada farxin doona. Runtii waxaa ceeb inagu ah, waxaa runtii ceeb inagu ah inagoo dhammaan geyga Soomaaliyeed dadkii talada iyo tusaalaha iyo kala saaridda ummadda loo abtirinayay iyo hoggaanka in 2 sano iyo badh degmo yaroo aynu degno oo aan cid kale inagu saddexayn ama inagu labayn in aynu maqalno hoggaankii degmada is haysta oo wax allaala wax u dhaqaaqaya ma jiraan. Taasaa horta ceeb inagu ah. In aynu iska soo afjarnana caawa aynu halkan u fadhino.
Marxaladdii koowaad eenu marray waxay ahayd inaanu iyaga u yeedhno, waraysi ka qaadno khilaafka golaha ee ragaadiyey ama inta badan jiray, inaanu ka waraysano, qof qof uga waraysano, kalsoonidii ugu dambeysayna annagu aanu siino. Waxay nala gaadhay markii shirkayagii labaad aanu isugu nimi inaanu u istaagno kitaab Ilaahay, inaanu u marray inaanu sagaalkooda dhex u nahay. Kitaab baanu u istaagnay, niyidhi kitaab baan marayaa oo islaama dee waa dhaarsan yahay. Sidaa ayay nagu aqbaleen oon kalsoonida annagu markaanu siinay, iyaguna kalsooni bayna siiyeen oo sagaalkoodaba saxeexoodii waanu haynaa.
Ilaahay horta waxaan idinka baryayaa wax kastoo soo goysaanba Ilaahay xasanaadka idin siiyo. Sababtu waxa weeye nin weliba meeluu xoqonaya kulle waa soo taabatay, mid dhibana ahaa iyo mid laga dhibanaaba. Marka waxa weeyaan mar walba horta idinku sharafaa naga mudanti, arrinkiinana waa aqbalana.
Runtii kelmaddu way kooban tahay imika malaa sida idin qorshaysan hadalka u dambeeyey. Sidii markii horeba arrintaan muxuu ahaa idinku soo dhaweynay, aynu kalsoonida idiin siinay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Diwaan idin soo dhaweyna insha Allah wixii aad soo gaabisaan waa qasab in loo hoggaansamo, maadaama arrintani ay muxuu ahaa soo yar noqnoqotay. Sida saxdiina ay ahayduun in xeerarka iyo sharciga runtii loo raaco, waata meesha ka baxsanay taa ahayd, maadaama dadkii deegaanka ee muxtarimka ahaa qaybaha arrimaha bulshada tihiin inay qayb ka ahaadaan wax kastoo xalku ku jiro runtii muhiim bay noo ahayd. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dib baanu maaragtay insha Allahu tacaala discussion u geli doonaa. Dee Axmed Bulaalna waxaan iminka u sheegi waayo, dee mar kale u sheegi maayo, ilaa maalintooda joognana runtaan saa u sheegayey. Runtii ha qadhaadhaato ama ha macaanaatee, go-aankaa waynu qaadanay. Axmed Bulaalna waxaan leeyahay adiga isbeddel baa lagaa doonaya.
Horta go-aankan inaanu qaadanno dee kalsoonidaan u bixinayba oo kalsooni baan ku bixinay inaanu qaadanno. Nin waxaa la yidhi wuxuu yidhi diiday, wuxuu dhalayna wuu diidaa. War go-aanka annagu intaa socod gala ka horkicmayna waanu qaadanay. Laba qodob, midna waan taakiidinaynaa, midna waxaanu leenahay cabashaan ka yar muujinaynaa. Horta 6da bilood waxaanu leenahay inaad saddex nooga dhigtaan ayaan idinka codsanaynaa. Dee midna waa taakiidinaynaayo xeer 23 iyo xeer hoosaadka taasaanu ku adkaynaa intaa lagu dhaqmo.
Mas-uuliyadduna waa shay qaaliya, mas-uuliyaddu waa shay qaaliya, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo lagu helo ajar aan xad lahayn. Waa shayga keliya la tilmaamay qofka cadaalad la yimaadaa inuu noqonayo kuwa loo hadheeyo maalinta qiyaame.
In halkii hore aynaan dib uga naqanay, hore looga sii socdo, waayo waxa weeyaan 2 sano iyo badh ayaynu maanta khilaaf ku dhex jiray. Kolley iminka tan maa caawa aynu xalkeeda soo saaray waa markii saddexaad ee aanu gallo.
Markaad ballan cid la geshid, ballantaasi siday tahay waa inaad u qaadataa. Laa cahda lah liman diina lah, laa cahda lah, ballan ma laha oo diin macnaha ma laha qofka aan ballan lahayni. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto inay yihiin waidaa caahada qadar.
Guddigaa iyo dadaalkaa ay guddidaasu gelisay iyo kaa inaga lafteenna intan kale caawa loo yeedhay, dee juhdi hawl yar ma inaan gelinay, ilaa goorta aweydeen baynu fadhinaa. Marka Ilaahay wuu inoo hagaajinayaa. Go'aankana haddii la soo saaro oo guddi la igmado oo la diro oo hawl loo xil saaraa ay soo saarto, waa lagu qasban yihi.
Waxaan idinka codsanayaa go'aankaa inaydaan nagaga kicina qaadataan oo liqdaan oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka kula shaqaysaan. Maayarkana mid baan kula dardaray: maayar, nin keligii taladiisa ku guuro waa nin orgi rartay baa layidhi. Keligii haddaad taladaada istaa ku guur, ma shaqaynayso. Raggan waa rag lagula soo doortay oo golihii deegaanka iyo dadku soo doorteen. Inaad talada wax ka siiso guddiyadaad samaysay, aad dhaadhiciso shaqada oo guddi waliba shaqadeedii qabsato, adiga iyo waxay kaa go'aysaa maayar ku-xigeenka.
Dar cusub iyo hawl dib u kacabadayn cusub ha la bilaabo, wixii inaga qaldanaa saxa.
Guddidu markay aragtay in khilaafka golaha deegaanka ee degmada Salaxley aanu ahayn mid salka ku haya khilaaf sharci, balse uu khilaafkaasi salka ku hayo: 1, in golahu baalmaray meelmarinta xeerka xeer 23/2019 xee ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeer hoosaadkii u yaalay golaha. 2, inaanay jirin haba yaraatee wax maamul daadejin ah. 3, in golahu aanu weelaynin waxna, inaanu golahu weelaynin waxa ka soo baxaa kalfadhiyadooda. Guddidu iyadoo ka dharagsan awoodaha iyo mas'uuliyadaha golaha deegaanka ee ku xusan xeer nambar 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed guddidu markay daristay, xaqiiqsatay, isla mar ahaantaana ay ku qanacday in khilaafku golahu yahay mid u baahan sixid iyo toosid si loo xalliyo khaladaadkii hore iyo murankii horee jiray, guddidu waxay soo saartay go'aamadan hoos ku xusan. Go'aanada guddida: 1, in la dhaqangeliyo laguna shaqeeyo xeer nambar 23 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeer hoosaadka u yaalla golaha deegaanka ee degmada Salaxley. In la sameeyo maamul daadejin rasmi ah laguna camal falo. In laga shaqaysiiyo guddi hoosaadyada golaha sida guddida howlaha guud iyo guddida arrimaha bulshada. In shan xubnood oo ka mid ah guddidan xallinta khilaafaadku ay korjoogtayn doonaan fulinta qodobadan muddo 6 bilooda. In guddida fulinta ee hadda joogtaa ay xilka sii hayso, balse talada laysu joojiyo oo la wada tashado lana tashado guddi hoosaadyada golaha iyagoo raacaya xeer hoosaadka golaha iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Magacyada guddida: Dayib Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddida; Sidiiq Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida; Muxiidiin Xasan Aadan, xogeyaha guddida; Deeq Cusmaan Daahir, Xaaji Cabdi Bedel, Xaaji Cabdi Bedel, Injineer Axmed Maxamuud, Farxaan Cawil Cabdilaahi, Sarreeye Dhaqan Yaasiin Maxamuud Aadan, Axmed Naasir Cabdi Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.